Wiilkii oo madaxweynaha Galmudug iyo Iyo labada xildhibaan aqalka sare iyo Cabdi Qaybdiid iyo Dhamanacaas ninkii isu dhigay, waman axyaahaa fakaanamaa axya naasa jamiican uu Qur-aanka uga jiriya.
Isku dhigay qarax loo waday.
Waa ninkii dadka kan kaloo socdana waxaa waaye ninkii dadka laayo asna uga jiriya, fakaanamaa qatala naasa jamiican iyo waman axyaahaa fakaanamaa axya naasa jamiican ay kala yihiin.
Ninka hadafkiisu wuxuu ahaa dadka o dhan inuu laayo.
Dadka o dhan inuu laayo.
Ninkan
kana inuu dadkao dhan badbaadiyo u ahaa, xataa baratikay u dhacday.
Soo dhawaada. Warkaas uu Salaada Cali Jeelle uu sheegay wax weynaa iga baxay. Wiilkaas isku badbaadiyey xildhibaanada iyo madaxweyne Cabdikaariye ilaa ay hadeertaan wax maaragtay dib familkiisii ka qurxiye ma jiraan. Dad badanuna badbaadiyey, ummad dhanuu badbaadshay oo la rabay qarax in lagu laayo. Reer Galmudugna waxay yaqaanaan wiil inta u dhinta ay martaas uga dhaqaaqaana yaqaanaan. Ayakoo hameen dhoweed madaxana furan ciyaaraya aan u jeeday Dhaman Cad iyo Qoorqoor iyo raggii ka badbaaday qaraxaas. Odagiina baahidiisa waa u jeedaa iyo dharku watay foolxumadiisa markii sawir laga soo qaado dhalay wiilkaas. Xaq Ilaahay maahan, ha la xishoodo reer Galmudugow. Anugu fariintaan caawa ka bacdi waa ka hadlayaa, weliba waa badinayaa hadin leeyahay haddiina sida isku dhaamin. Axmed Cabdi Kaariyow, ninkii ku badbaadshay oo dhiiggaaga iska lahaa, wiilkiisii inaa noqotaa ballan qaaday. Odagaas asoo qurux badan oo cidna u tegayn oo maaragtay aad u tegaysidoo oo aad qurxinaysidoo wiilkiisi aad noqonaysid aan kaa rabaa. Fariintaasaan caawa kuu soo dirayaa. Sheer gareeya oo u lay gareeya dadkaas familkaa oo maaragtay laga aamusay oo reer Galmudug oo dhan dadkoodii ugu mas-uulisanaa ugu cuslaa badbaadiyey, wiilkii badbaadiyey familkiisi ayaan caawa fideogan usoo duuba inaan ugu hiiliyo. Waxaan ugu hiilinayaa, waxaan arkay niman maaragtay dhan oo jaaliyadahoo magaca Habargidir ku abtirsanayo dhahaya 4000 aan kuu soo aruurin odagii oo $4,000 ka qaadanayo. Way dadaaleen, dadaalayna sameeyeen, waana ku faraxsana iyakoo jaaliyadda inay wax soo aruuriyeen. Axmed Cabdi Kaariye waxaa laga rabaa iyo reer Galmudug oo dhan inay isku tagaan wiilkaasi familkiisaba qurxiyaan. Waa sida ay quruxda iyo sharafta ku jirto. Haddii maaragtay dadnimo jirto oo ay dowlad maamul goboleed meeshaas ka jiro oo magaca ka jiro. Intaasaan anigu caawa idiin soo gudbinaya codsiya, sababtoo amaana arag ciddaas wax u laabtay. Odagaasoo qurxoon oo sawir laga soo qaadayana waa waayey, dhar kala qaab daran isagoo wata, isagoo kala silicsan, xaafadii oo sida u eg, guriga xataa in laga dhisay ah. Sababtoo ah wuxuu badbaadiyey hanti badan oo baabuurka keliya oo Qoorqoor ku socday ayaa wuxuu dhammaa 200,000, 300,000 oo bullet proofka la yiraahdo. Waxaasoo dhan uu qarax ka hor istaagay. Waa lasoo gadi lahaa baabuurkaas hadduu qarxo, isla markaaba baabuur kale Qoorqoor diri lahaa, 300 wuu shubi lahaa. Laakiin wuu awoodaa maanta 100,000 inuu siiyo familkaas, ganacsina uu furo wuu awoodaa. Way awoodaan kuwii kale oo xildhibaanada ahaa oo ka badbaaday haddayse ayagu jeebkeeda ka hayn afkooda inay kusoo qaadaan way awoodaan. Waxaan codsanayaa inaa inta dib isugu laabatiin aada reerkaas qurxiseen. Ma idin dhaleecaynayo, mana idin jaa'ifeynayo, laakiin waa idin caqli celinaya. Waxyaalaha in ka dhimanaan ku darayaa caawo. Qurxiya reerkaas, u laabta. Wiilkoodii inuu dhintana ha dareensiinina. Aadaan idin salaamayaa.